Ninka halkaa idinkaga muuqdo shakhsi oo caqli celiya oo qabqabta ma la waaye.
Dagaalkii gabdhaha, dagaalkii wiilasha hadda soo gal baarta tuube baasha maruusaa gabdhihii soo waxeynayay jabra jambalka tuuray GBgii iyo inta iyo qararacdii. Hadda waxaa la keenay screenshotyo.
Animaa dhalay shuuwadii dhashaa wastee dhilada dhilada kala jirin ee lagu shubo masheegtada 13 cunug anagaa kaasoo xaaqna markhaatiyaa naani.
Saa ogtihiinba, waxaa isdagaalay laba gabdhood oo TikToka caanka ah. Labada gabdhood markay isdagaaleen, ninkii Dayax ahaa ayaa dagaalkoodii soo dhex galay oo Snapka wuxuu ku soo qoray erayadan oo uu leeyahay: "Xaqa haddii afka la qabta, oofta ayuu ka dilaacaa ama feeraha ayuu ka dilaacaa." Wuxuu kala jeedaa awal labadiinaba waxaad u heshiiseen inaa ani ila digaashin oo kale, wax noocaas ah ayuu kala jeedaa. Gabar gabdhaha ka mid ah ayaa u dhaaratay Dayax marka, oo waxay leedahay sidan ayadana. Gabadha marka waxaa la yidhahdaa Fatuush. Snapka ayada waxay kusoo qortay, yacni markii ragga isdagaalaysiin, Dayaxay ku wadaa mogtahay, markii aad ragga isdagaalaysiin oo ragga aad ishaysataan ma hadashid, markii laba gabdhood isdagaalayaan maxaa usoo hadashaa, wax noocaas ah. Waxaa kaloo ay raacisay last warning oo ay kala jeeda tani waa yacni digniintii ugu dambeysay oo hadda afaarihii ka bixi waysa faraha aan kula galaa camal ay ka wadaa. Dayax Dalnuurshe marka maalin kasta dhiiqa ayuu dhex taagan yahay tan, laakiin dhiiqooyinka hore waa ka duwan tahay, waayo haddaaba mar dumar afaarahooda gasha, dumar waa taqaanaa deegaankooda iyo ma dhammaanayo, waa meel dheer ayuu gaarayaa. Bal dadka maxay ka yidhaahdeen hal iyo laba ayagana arrinkan?
Ninka halkaa idinkaga muuqdo shakhsi oo caqli celiya oo qabqabta ma la waaye. Allah u naxariistee, gabadhii Farxiyo ayaa markii horeba celceli jirtay, laakiin hadda dumar kasta oo ishaysta dhexbartamaha ayuu ka taagan yahay. For example, Fatuush iyo Luusina oo ahaa laba gabdhood oo saaxiibo ah ayaa suuqa waxaa la soo geliyey, waa isdagaaleen. Qofka ugu horreeyey labadaa gabdhood dagaalkooda suuqa la soo gelisho ku farxana asiga ayuu noqday. Wuxuuna soo qoray: xaqa markii afka la qabto dhabarka ayuu ka dilaacaa. Halkaa maqli jiray feeruhu ka dilaacaa. Hadalkuu soo qorana waa kanaa. Family seedi ninkan may wax u sheegaan, dumar shaneeyaa noqday oo dumar isdagaalay ku dhex jira, dhex taagan. Ceeb looma dhintaa maqli jiray. Fatuushna qoraalkan ayay soo dhigtay. Goobaha ragga markii la joogo waa la aamusa, lagama hadli karo. Markii dumarka diracyada isku dheg yihiinna dhinac ayaa looga dhegayaa. Haddaad arrintaa ka fogaa weysidna goobaha ragga ayaa laysku arkayaa. Adkaata, last warning. Arki jiray dumar nin rag ah oo dumarka kala qabta, kala celiya dagaalkoodu. Haddii mataqaanaa waxaa weeye uusan kala celin karina, ka aamuso, xaggaa ka mara. Laakiin sanadkan waxaa la marayaa nin rag ah oo dumarka dagaalkooda ku farxayaba oo islamarkaana u arka guul. Waaba adduunye guddoonba in la joogo aakhirusamaan, taasaa ku garanaysaaba. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waa dhugde, xantu koofi bay u baahan tahay. Koob kabashiinaan usoo qaatay oo Luusina xalay toobay dhiiqaysata. Xalay waxba may reeban. Waxay tiri naagtii ilaa Garowe ordaysay oo jallaato tibtoobay jallaato koo meel baan ku qortay. Naagtii aan lacagta ka bixiyey, ilmaha laga soo xaaqayey, faleenbada la sudhayey oo iska macaansatay, labo meel baan ku qortay. Naagta markaan xayeysiinta wada doonno, lacagtii lasoo qaato, markii la kala tago isoo wacdo tiraada lacagaysiinaa oo aad u malaysid in fiideo laga hayo na adigu waxba may reeban. Haddaad soo hadashay dhahday, kolley waan ogahay inaadan soo hadli doonine. Idinkuna duhurkii qaraabta, aniguna habeenkii baan qaraabanaya. Habeen dambaan 134,000 oo dad abaa daawanayay mana dhalay arxan jecelaa dadkaasi. Dee qoftii loo waday way isgaranaysay. Afay bay kolley Snapchatkeeda kusoo qortay. Kuwa duhurkii qaraafanayeyna waxay ahaayeen dee maadaamay qolka qays qiso Habi iyo Sumaya ay saaraayeen, warkuna iyagu ku socday. War yaana kugu daalinay. Sumaya way soo hadashay. Waxay tidhi: "Naayaahe, tii Nairobi ilmaha lagaga soo tuuray mee ilmahan xaggay talo iska yaalyaalaane, mid walba leedahay waxbaa layska soo xaaqa ya dadna gacmahay raadinaya ilaa ilmo nasi, kuwana waxay isku caayayaan ba leeyihin waxbaad iska soo riday." War yaana kugu daalinay. Waxay tidhi: "Soo wada baxo, waxaa haysid keen," bay tiri. Sharbuuto intaan sharbuuto la dhixin bay sharbuuto ku dhahdaa.
Luusinaan sugaynaa. Luusina waxay tiri waynooye markaan hurdada si fiican usoo yara dhamaystin, soo yara kaco baan ku rifi doonaa. Nin qof walba cadaymuu hayaanu sugaynaa. Annaga cadaymaana anfaca, maxaa naga galay annaga? Wixii la iska soo ridayo, waxaan lasoo wada ridaya ee la isku wada caayo, cadaymo male miya? Ma afka unbaa adeer cadaymo keena. Arrintii Jabra iyo Luusiina loogu yeedhay, la yidhi waxbuu ka tirtiray, iyo arrintii lagu eedeeyey, la yidhi Faatuush bay GB ka caayaysay. Waxay tiri arrintaasi anigu Faatuush waa qofaan caysh wadaagnay bay tiri Luusiina nakata inaan soo hadal qaado. Annagu waxaan leenahay ilaahow Faatuush ka hadal sii oo way isku fadhidaa bahashiye, la soo dhaqsada, la soo dhaqsada, annagu xantaan.
Saaxiib weligaa ha samaysanin. Naag waa cadow, naag waa cadow. Naag saaxiib weligaa ha ka dhiganin, waa xaasidka koowaad ee naftaada, saaxiibtaada. Wuu qiirada ila daawada, waxa qiira meesha ka socdo iyo horta gacanta waxaa soo taagi doono dadkii afkoodii gacantoodii commentiyaasha looga nabadgalay. Ma fahanteen? Waxaan fuusta inay tahay horta Jabro markuu Muqdisho tago maxaa fuustooyinkan keenay? Jabraa live soo galay, gabadhiyaa soo fuushay, waxaa la yidhi yaa GB kaa soo caaye gabartan, gabarta u dhow waa la ogyahay, fuustaa iska qaadateen hiririririririg. Commentigii yacni dad kale hadday soo caayeen xataa qofkii u dhawaa aad dambi ka galoosin. Allah nacalaa waxaa tihiin ku yaal dadkan TikTok joogo waa cawaan intii intaa loo kala rari karaa. Aniga qofka waxaan ku dhegaa afkiisa markuu wax ka sheega aan dhaha waa qaldan tahay, ma fahante? Laakiin Jabra iyo gabadhii horeere uu xiriir ka dhexeeyey iyo inuu fuusto ku riixo rabo iyo inuu waxay iska tahay, maxaa ka ogtihiin wax inuu yacni Jabra horta Jabra Xamar markoo tagay fiiriyaa isdagaale, gabdhihii Xamar jooga dhan qoorta usoo geliyay, Qaysaa soo galay. Waxaa waay alla Jabra, Jabra waa gacana u taagi ani. Jabra waxaa loogu talagalay bo social media, Jabra loogu talagalay sababta ee daraamo socota waa Daahir Cali Sowga dhalinyarta, Daahir Cali Sowga oo dhalinyarta waa meeloo tegiyey. Ilaaha idinku dhaariyay, live oo soo galay yaa commenti kaasoo caabisoo yiri yaa waaba kanaab reer baadiyayaashii TikTok joogeen hiriririg, Snapchatadii kuwii viewska raadinaya, kuwii kale wixii beenta ha oran saaxiib ha noqonin. Wuu gabadhii yaa lasoo qaatay gabadhii kale weligaa qacyaa lagaa sii yarsiina. Beri waxaa arki doontaa dadkii isleeleefayo. Weligaa intaa TikTok joogtid qof ha u heelinin, qof ha u heelinin. Arjooga ka jooga idin leeyahay. Fuusto waaye waxaa Jabra fuustuu ka dambeeyey waaye. Waxaan ka jooga, hadda ka jooga. Hadhow waxaa arki doontiin Fatuush iyo saaxiibteeda oo isleefleefaya, markaasaa commenti lagaaga soo dhex wacaa, markaasaa qacd adduunka kaa yeereysa. Joog aa idin leeyahay. 2 daqiiqa ka badan wax maba ii duubayo babahalkeyga, ma fahanti? 3 minute aa ugu dambeyso update inaa u diro waa next video. Jabre iyo Qays Qaysara kasoo sheekeynayna fikirkeeda. Comment ku dhiigla, laakiin jooga, jooga idin leeyahay. Qac hadhow yaa nala siinan dadkii saas isku leeleefaya. Markaa aragtii waxaa ku jawaabi doontiin aa liska rabaa.
Wareedha waxaa la yidhi gabadhi Fatuush ahayd iyo saaxiibta Loosina waa isku dhaceen. Waxaa la yidhi Fatuush maalin kasta ciwaan laga caayi jiray, laga caayi jiray, sharafteeda loogu gafi jiray bay waxaa aragtay ciwaankiyo ugu jira Loosiino. Gabadhii way yaabta. Haye, bal inaysan naag saaxiibtinimadeed weji lahayn wataas. Naagtii lacagta u keenaysay saaxiibtay, alla beerka, Allah alla, saaxiibtay wax kasta waa u samayn karaa, saaxiibtay in la caayo ma jecli aniga, hala caayo, laakiin saaxiibtay waa Marwa. Naagtii dhahaysay ayadaaba caayi jiray way gabadha ciwaan bayba u samaysatay GB ee ku caydaba. Orloosiinadu waaba munaafaqad gabowdayba, qabrigeedu maba qodmayaba. Teeda kale naa saaxiibtinimadeed inaysan weji iyo wujuuhtuuna lahayn taa ku ogaada. Wax saaxiib la dhaho ma jiraan. Cadowga keliya aada hoosta ku haysatid waa naagta kula saaxiibkaa. Maalintaad isku dhacdaan wax kastaa sida aad ku qarsan jidhay ama aad u sheegan jidhay binaanka keenaysaa, run iyo beenba waa kaa sheegaysaa, ceebaada lahayn ba xataa kuu samaynaysaa. Naag saaxiibtinimadeed wax ka jira malahan. Ayaaya naagta 2025-ta saaxiib aaminsana, walaal macan waad waalan tahay dee. Intaad reerkaaga u tagtid ixirxirta dheh.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamintii Sheekh Axmed Oshar ku xiran. Dhammaan asxaabtayda waa salaamintihiin meel walbaa joogtaan. Maalin Talaado wanaagsan. Waxa waaye barnaamijka xal aad sugeyseen waxbaa ka dhinaa, marka waxa waaye saasaan u sugeynay.
Sidaa ogtiin, shalay toole ninkaan soo dhigaan ahay ayadoona Luusina soo hadlin inay tahay waxaan been abuur. Luusinina waa caddaysay sida waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan kaga caddeeyo arrinta Sumayo iyo Luusina dagaalkooda iyo Habi iyo Sumayo dhinaca iyo Luusina wax saameyn aan kuma lahan arrintan oo Fatuush. Sumayo iyo Habi, Fatuush iyo Luusina iskuma dirin. No, Sumayo iyo Habi shaqo kuma lahan arrinta Fatuush iyo Luusina, shaqo kuma lahan. Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo kiiskan. Kiis kale waa hadda rabaa inaan idin faahfaahiyo oo kiiskan waxaa ka socdaa Baariyey oo ah Sabrina u taqaani Tamiim walaashiis ka weyn iyo mataqaanaa maamada oo waxa waye dhashay Tamiim oo mataqaanaa oo sodohda u ah Fatuush. Waaye sheekadan waxaan labadan gabdhood inay mataqaanaa shaka uu soo kala dhexgalo ay kala tagaan Fatuush iyo Luusina. Waxaa ka dambeeyo Baariyey iyo hooyadeed, labadaasaa ka dambeyso. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka Sumaya wax shaqaa ku arrintan kuma laha, Habin wax shaqa dadkan banaanka iska raadsan jireen. Marka horena saana isku ahaayeen, haddana wax anaga ma dhex galeen. Gabdhiis haysto, heblaayaa tiri, heblaayaa tiri, anaga wax shaqadeena ma ana waxaa soo gudbiya, aniga ana xoogaa dhabtaan soo gudbiyaa iyo waxaasay wax u jiraan. Taasna waa fahanteen. Soo dhawaada. Waxaanse u dhaceen walaalayaal, sida ogtiin Fatuush iyo Tamiim waa isqabaan. Tamiim hooyadiis waxa waaye iyo Baariyey waa isla degan yihiin. Baariyey weli guriga waxay ka tahay gabadhay ka tahay, gabadheeda ka tahay. Habeenka sax sax guriga kama maqnaan karto, waa la kontroolaa. Hooyooyinka isku mid maa, hooyooyin waxaa jiro kulkulula jiro. Aniga hata hooyaday, Allah u naxariistay, hooyooyinka kulle eh, wallahi bilaa tala oo aniga xaasaskan qabay iyo walaalahey kale iyo waxa waaye waxyaalaha qaarkood ma ogoleen hooyaday. Wallahi hooyaday naaga waxay ahayd, Allah u naxariistay, kuwa dhaqan ku dhegan ahayd, macnaha gabadha in mataqaana meelaha wareegto iyo gabadha inay waqti badan meelaha ku qaadato iyo macnaha gabadheeda wiil ku qabo, macnaha inay meelaha wareegto iyo hooyaday ma jecleen, aad aad u nabcneed wallahi. Aroos markay aadda hataa hooyaday waa dagaalami jirtay, wiilkeedaa qabo, macnaha walaalkii aniga il dhashaa qabo, aroosay aaday mogtahay waa dagaalami jirta wallahi bila ana beedi sheegay. Waxa waaye maamooyinka noocan way jiraan, wax normal u arka aniga. Marka Fatuush iyo Luusina waxa kala geeyey oo isku diray waxa waaye maamada dhashay Tamiim iyo Baariyey. Sababtaasna wax kale maahan, waxa waaye gabadhan mataqaanaa gabar la qabo waaye, marwo waaye, macnaha dhafarka badan iyo wareega badan iyo Luusinin gabadh dhalinyaro waa aragteen oo asxaab badan ay leedahay, gabar bashaash oo waxaan ku dhahay social oo aad aad loogu masiirsan yahay, aad aad u qurux badan oo waxaan ku dhahay markay xafladaha tagayso, markay aroos tagayso, dadka ay ka maseer. Waxaan hadda dadka dhan ay u caanaya wax kale maa maseer leh waaye. Luusina laga masiirsiya, anaa hadda idin sheegayo. Marka waxa waaye gabar noocaas eh macnaha oo dadka dhan asxaabta dhan jecel yihiin oo magaalada dhan waxa waaye aad aad loo waxa waaye saameyn ku leh Luusina. Gabadhan oo la qabo oo Tamiim u qabo, macnaha waxa waaye meelaha markay isku raacayaan iyo meesha dhalinyara imaanayso waa aragtay, waa la wada qoslaa, waa la wada baashaalaa. Fatuush meeshay fadhiisanaysaa, macnaha waxa waaye Fatuush waa la qabaa, Tamiimaa qaba, Tamiim ma joogo, waxaa laga yaabaa inuu Sacuudiga jiro ama inuu safar jiro. Meeshaas waa meeshay maamada ka dagaalamayso. Tusaale waxaad kaga soo qaatay, ana hooyada tusaale kaga soo qaatay mogtahay. Marka maamada way saxsan tahay haddii si loo fiiriyo inay gabadheeda ka reebto, macnaha gabadha sodohda u tahay, macnaha gabadheedoo kale waay, wiilkeedaa qabo. Marka Fatuush gabadheedoo kale waay. Marka inay Luusina ka reebto waxa waaye danta u arkayso waay. Wax ana xumaan uma arka aniga, wallahi xumaan uma arko. Marka in barnaamijkan la sameeyo oo labadoo madax la isu geliyo, horta maamada saas u samaysay, waxaana normal waay. Maxaa yeelay waxay ka fikiraya mustaqbalka wiilkeeda, waxay ka fikiraysaa mustaqbalka gabadha ay sodohda u tahay. Marka wiilka ma aaminaysa wiilkan yarka ah yaa haya mataqaana wiilka hadda wiilka yariiska oo Fatuush dhashay habarta hayso. Wallahi bila xog confirm idin maanta ayagaa markhaati noqon haddaa meesha waa yaabi doonaa. Waxay leeyihiin hoosari waxaa intuu ka keen xogta intuu ka keen. Ani dadkaan iska hadlay wax soo qorqoray miya? Aniga xogtayda waa fadhisaa, confirm waay. Fatuush wiilkeeda ma hayso, Tamiimna ma haya, ayaga ma haystaan, ayaga guri goonihay degan yihiin, marmaraa loo geeyaa. Cunuga wuxuu la nool yahay ayeydiisa oo ah Tamiim hooyadiis iyo Baariyo la nool yahay. Wallahi bilaana badi sheegin wax kalena maana gurigaas oo buuqa oo dhalinyaro badan imaanayaan oo meesha waqti lagu qaadanayo, ayaga baxayaan oo meelaha warwareegayaan iyo macnaha cunuga saasay maamada u haysaan oo macnaha waxa waaye waana normal waay. Ayooyinka dhan ilmaha yararka ayagaa u haya gabdhahooda. Waxaas wax weyn ma waxaas normal waa taas. Laakiin waxa waaye Luusina gabar saas u furfuran oo sheeko badan oo meelaha wareegto oo wareegto, waxaan ka wadaa dadka raacdo oo meelaha ku sheekaystaan oo caana waaye mataqaana. Fatuush sidoo kale caan waaye. Marka in la kala reebo horta barnaamijkaas loo sameeyey, kuwaanana ka dambeeya. Marka Sumaya, Habi iyo Luusina dagaalkooda gooni waaye, kiiskaa ma qusay, shaqana kuma lahan. Taasna waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye taasaa keentay in Fatuush iyo Luusina kala reebo. Fatuush 100% waa ogtahay, 90% maa, 100% waa ogtahay Luusina inay waxaas ku sameynayeen ee ceeb iyo Fatuush inay wax ka sheegtay iyo habeenka xala tego waay. Way ku jiifta, waa kusoo toostaa Fatuush. Laakiin Fatuush aad iyo aad waxay u jeceshahay Tamiim. Fatuush cid wax kama maqasho, qof wax kama maqasho.
Waxay wax ka maqashaa Tamiim. Tamiim hadduu dhaho waxaan iska dhaaf, way dhaafaysaa. Tamiim wuxuu dhaha arrintaana jirto, xaaskaygii, my love, arrintaana jirto, waxa waaye saan saan gabadhan waxaan ah wixii u sheegay. Asaga waxaa laga yaabaa in warka loo dhiibaa dhici karto oo la dhahay magacyadaasay gabadhan ku caajirtay, waxaas adiga sheekaas loo sameeyey. Fatuush 100% waxay aaminaysaa Tamiim. Tamiimay aamintay ayadoona waxna arkin waxna ogeyn. Ilaa haddana Fatuush way ogtahay, wax caddeyn ma hayso, waxna ma hayso. Marka waxaan dhan sodada maxay u samaysay? Waxay u samaysay waxaa waaye inay ma taqaannaa Luziino iyo Fatuush kala reebto, maadaama Fatuush oo socodkaas badan iyo habeenka dhafraaya waxaas ay u diidaysa. Taas waa fahanteen. Qaybta dambe waxaa idinkugu khatimaa ma taqaannaa meeshaan Jira Canjeero. Jira Canjeero, walaalayaal, Tabeexi ku taallaa, dadka caankaa tago, meel wax lagu cuno lagu baashaalo, habeenka lagu qaato, laakiin gadaal gadaal guryaha ku yaallo oo sida kalaabiya camal loo disco camal loo sameeyey oo lagu tunto. Marwaana meesha tago, Jabraa taabin dhexaas waa la geeyey, gabdho caana imaaday iyo gabdho kaloo aad u qurux badan oo caan ahayn oo jibiya imaado. Meesha waa meel lagu tunto, lagu baashaalo, baluud lagu isticmaalo, qaadka iyo shiishadaha lagu cabo. Sidoo kale baal dadka caan, gabdhaha caanka, wiilasha caanka waxay isticmaalaan meeshaasayna ku cabaan baal la dhahayo codeine la codeine. Waa sida waxa waaye waa lagu istiimaa, wallahi bilaa inaan beedii sheegin, istiin xun ah laga qaadaa meeshaas. Waay waa confirm 100% waay. Jiira Canjeero waxa tago 80% waxay u badan yihiin wax balowdaas ku isticmaala meesha. Markii meesha maqaayadda oo habeenka 8 sac wixii ka dambeeya la isticmaala, 9 sac markay dadka seexdaan waay. Meesha waa meel kalaab camal gadaal qolada ku yaalo. Taas waa fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Warmaha yarkaa habaar buu qabaa, waa caga ku dhiigle. Magaaladuu tago wii waa wii waa wii waa baa isqabsataa. Dabdemis baa ku mataansanaa si uu dabka ilmahaasi shiday u debiyo. Warkaada meeshaa istaagta maxaa buuq uga karaa walaaw? Midda kale, fidmadaadu dumar waxaan ahayn ma gasha miyaa? Labadaa gabdhood adduunka isugu jeclaayeen, afkay wax ku kala goysan jireen. Tamiin waxa ahaydba waa wadaageen. Hadiyadaha $1000 bay dhabta isu saari jireen. Maalintuu magaalada Xamar soo galay baa waa i fiiriyey, waa i haruuftay, waa i egtay, isagaa waayo waa la ii soo diray gobantiba waa. War adiga inkaar baa qabtaa ilmaa ina adeer. Macnaha nin laba naagood inaa isdhex taagan tahay oo isku dilaysa oo madax isu gelaysa maane ma noolaan karti miyaa? Anigu waaba kaa shakiyeyba. Waxaan codsanayaa wiisata in la geliyo, wiisata in loo diro ilmaha yar la baaro. Wuxuu yahay nin miyaa naagbaa in la baaraan u baahnay, si deg dega loo baaro oo xaaladiisa nalala soo socodsiiya. War waanu yaabnay in adeer magac xumada iyo sumcad xumada ilmaha yare nagu dhigay wax loo qaadan kara ma aha. Meeshuu istaaga laba naagood baa madax timaha isku dhegan oo haysta, isagina waa dhex taagan yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dabdabis baa kugu mataansanaa adeer gacali, waxba lagaama qaban karo. War maxaa ka heshaa aanu kugu taageernay? Ma faa'iidaa kuugu jirtaa? Macnaha taalantigan iyo hibadan Ilaahay ku siiyey maa siyaasadda u adeegsatay? Dadka ragga maa isku dirtay? Xasan iyo Xamse maa madaxa isu gelis? Bal inaan kugu taageeri weyno, ma waxaan kugu taageerna hadda labada gabdhood isku dirka isku dirta miyaan laja kugu dhahnaa? War qofka hala baara, ma nin baa masoo naagan? Waa ka shakiyey.